Okay, aad umahadsantahay abaayo, thank you. Soo mar, soo wareego, dhinaca iga soo mar, dhinacaas lagama maray aniga inta iga taagneeda ciil yahayabe. Soo dhowow, waan kusoo dhaweynayaa. Yaa tiri waa tijaabinayaa?
Saaxiibkii waxaan imaaday inaan tijaabiyo. Sidoo kale waxaa rabaa gabar walaashay, maadaama usoo socday halkan aa u sheegay ba waxay dhahday ii tijaabi ninkayga, oo ayadana way maqantaha. Sidoo kale waxay jirtaa Soomaaliya. Waka.
Marka laba laba sabab u joogta miya?
Laba sabab u joogaa. Waka.
Mid waxaa waaye?
Mid waa aniga, anaa raba inaan saaxiibkay tijaabsado, wiil xiriir naga dhexeeyo. Midna waxaa weeyaan walaashii inaan u tijaabiyo.
Walaashaada u tijaabinaysaa?
Haa.
Walaashaada marka yaa loo tijaabinaya tiri?
Ninkeeda.
Ninkeedoo isqabaan?
Isqabaan.
Marka in short waxa waaye, adiga maanta waxaa fiirinaysaa walaashaada nin qabo oo adi dumaashigaa tijaabinaysaa.
Haa.
Sababta ma ogtahay marka?
Walaahi sababta ma garanayo, laakiin way igu bahalkiyeysa. Waxay dhahday ilaa wa ilaa walaalay ii weydiiyey. Ana waxaa ku yidhi mushkilad maa jirta, may dhahday, laakiin way igu adkaysay. Waxay dhahday ilaa wa ilaa aad oo ii weydiiyey Ridwaan.
So lama dhihi karo magaca muxuu ah?
Ugbaad.
Ugbaad waxay u imaadee dumaashigeedii walaasheeda inay isku dirto, soo lama dhihi karo?
Ma la dhihi karo, sababtoo ah aniga waxaan watay ma aha. Waxaa weeyaan fariin ani ay soo farsatay walaashay.
Ma ku faraxsantahay marka?
Aad iyo aad waan ku
Wixii ka imaadana ka war?
Maxaa ka imaanaya? Walaashii hadduu khiyaamana way soo baxaysaa wiilka, haddii kalena dee waa caadi, xaaskiisunbuu sheega. Wakaasaa.
Okay, dhib ma lahan. Walaasha iyo ninkan dumaashigaaga how long aas qabeen?
Walaa afar ilmood isku dhaleen, waqti badan isqabaan.
Afar ilmood isku dhaleen?
Haa.
Ada ilmaha habaryarta u tahay aabbahooda ma tijaabinaysaa adiga?
Walaahi ma rabi inaad tijaabiyo, laakiinse muhiim bay tahay, soo maaha? Walaashii fariin ilaa wa ilaa tiri.
Ama laga yaabaa le ama noo qaranaysaa le oo walaasha ma wici kartaa, ma ka confirm garayn kartaa? Because Hadda ma ogaan kari.
Waa wici karaa hadda.
Hadda fiiri, walaashaada iyo ninkeeda daarta inaad isku dirtid anna ogeyn, ka war?
Maya, adi hadda waxaad ogeen ma ogid, laakiinse mataqaanaa hadda markaa soo tegay xaafadda kasoo baxay.
Nambarkeed maysa walaashaada?
Waa hayaa.
Walaashaad hadda ma wici kartaa, ma dhihi kartaa Ridwaana la joogaa, wuu iga diidan yahay, adi ma isoo dirsatay, ma isoo dirsatay, ma dhihi kartaa?
Waa dhihi karaa, laakiin de waqti weeyaan, soo maaha?
Ma dhihi kartaa adi?
Waa dhihi karaa.
Okay, dheh. One minute aa qaadanaynaa, kadib horyaa ka bilaabaynaa. Walaashaad magaceeda waxaa la dhahaa?
Hibo.
Hibo, okay. Ninkeedana maxaa la dhahaa?
Deeq.
Deeq, okay. Hibo aa wicaysaa walaasha, soo maano? Confirmation.
Hibo walaasha weeyaan.
Confirmation si adii inay kusoo dirsatay, because waxaa diidaynaa in yacni walaashaada iyo ninkeeda isku dirtid ayadoo kusoo dirsanin.
Haye, Hibo.
Horyaa ka wacaysaa, adii la hadal caadi waaye. Ridwaana la joogo, iga diidan yahay, shakiyaa kaga jira in adii soo dirsatay in kale, ilaa ani walaashaa ma ogi, moogtahay. Dheeray codkeeda waa maqlaani, soo ma?
Fadlan qaado tallaalka COVID-19. Tallaalku waa waxa ugu muhiimsan ee qofku isaga difaaci karo dhibaatooyinka xanuunka COVID-19. Tallaalkani ma laha waxyeello caafimaad.
Hibo, waxaa la taaganaha Ridwaan, wuxuu dhahay caddayn baa u baahanahay, marka ii wac buu yidhi, waana la taaganahe. Raalli soo ma ka tid inaan la hadalno Deeq?
Haa, waa la maxaa la dhahaa, laakiin ku jiraaye ma iga soo qabataan aan dhegeysi.
Maya, adi hadhow waa arkaysaa, laakiin adi hadda raalli ma ka taha? Haw may?
Haa walaalo.
Hayo qurxee.
Hibo.
Hee walaal.
See tahay?
Haa walaalo.
Adaa soo dirsatay miyaa Ugbaad?
Aniga Ugbaad usoo dirsaday, haa. Laakiin khadkaan Ku jiray ya, haa.
Ninkaaga rabta in lagu fiiriyo? Ninkaaga maxaa u fiirinaysaa la dhahay? Anaa dhahay dee inaa hubsadaa raba in lagu soo dirsaday in kale. Laba qofoos qaba laiskuma diri kara, moogtahay? Ilan adna ma joogtid, asagana ma joogo.
Ah, maya, anigaa fiirinayo, jeclaastay inaan fiirsado.
Shaki maa jiro? Shaki miyaa Shaki miyaa jiro aa u fiirinaysid?
Yaa walaal. Wallahi wax shakiga ma jiro, laakiin de maxaa la dhahaa, aniga saa u jeclaystay inaan.
How long aas qabteen? How long aas qabteen adi iyo saaxiib, adi ninkaaga?
Aniga saaxiibkaya?
Haa.
Odagayga?
Haa.
Aniga odagayga hadda ilaa 7 sano waa umalaynaya.
Ilmo maa isku dhasheen?
Ya.
Ilmo maa isku haysiin?
Ah, afar cunug.
Okay, dhib male. Ninkaaga maxaa la dhahaa magaciisa?
Hala.
Ninkaaga maxaa la dhahaa magaciisa?
Deeq.
Deeq. Adigana magacaaga waxa waaye?
Hibo.
Hibo, okay, dhib male. Fasaxa haysanaa, soo maa?
Ah.
Okay, thank you, thank you. Intaas le rabnay.
Okay, so Deeq soo maahno?
Ha.
Dimaashigaaga iyo Hibo soo maa?
Ha.
Asagoo u dambeysiinaynaa, kaaga ku hormaraynaa, okay?
Okay.
Kaaga magaciisa waxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa saaxiibkii magaciisa, wiilka xiriirka naga dhexeeya, Ibraahim.
Ibrahim Allah. Ibrahim, waa jeceshahay adi soo ma? Waa jecel.
Waxaasay weydiin.
Ay weydiin, maxaa la dhahaa? Soo ma jeclid inaa waa jecel dhama ka xishoonaysaa?
May, ma kaxshoonayo, laakiinse muhiimaddaa kugu imaadaaba taas ah, soo maa? Okay.
Dhimale reer Galkacyaa tahay, jecel iyo kama hadashid yaa. Dhimale, saaxiibka waxaa la dhahaa tiri?
Saaxiibka waxaa la dhahaa Ibraahim.
Ibraahim aa la dhahaa. Ibraahim aa wacina oo saaxiibkaaga ah. Waxaan fiirinaa inuu daacad ku yahay in kale. Waxaan leenahay xiriir ma leedahay, xaas maa leedahay aan leenahay. Hadduu dhaho haa, magaceeda noo sheeg. Magacaan ka sugayna waxa waaye?
Magaca laga sugiyo waxaa waye inuu dhaho Ibraahim Ugbaadaa la dhahaa.
Ugbaad?
Haa.
Magaca Ugbaad ah. Okay, dhimalahan Ugbaada ka sugaynaa. Ibraahim aa wacaynaa, kadibna waxaa wacaynaa walaashaada ninkeeda, okay?
Haa.
Nambarkiisa ii qor saaxiibkaaga.
Laakiin su'aalo badan hay weydiinan kugu dhahani.
Su'aala ma kasoo horjeeda adigu? +25 ka bilaab. Magaciisa waxaa tiri Ibraahim.
Haa.
Ugbaada ka sugaynaa.
Haa.
Okay.
Qaado tallaalka COVID-19. Tallaalku waa waxa ugu muhiimsan ee qofku isaga difaaci karo dhibaatooyinka xanuunka COVID-19. Tallaalkani ma laha waxyeello caafimaad. Tallaabooyinka asaasiga u ah ka hortagga caabuqa, ilaalinta kala fogaanshaha waxaa.
Alo, asalaamu calaykum.
Halo. وعليكم السلام.
See tahay?
ما شاء الله.
Khayr, alxamdulilah. Ibraahim.
ها أولا.
Waa fiicanta soo maa?
Waa fiicana, ما شاء الله، الحمد لله.
Brother, waxaan kuu soo wacay mataqaanaa?
ها.
Barnaamijaan sameynayay oo dadka isjecel lagu ogaanaya inay daacad isku yihiin in kale.
صح.
Ya, marka barnaamijkaasaan kuu soo wacay.
صح.
Magacayga lahaa.
صح.
Marka gabaraa jirto oo tiri Ibraahimaan is jecelnahay, waxaa rabaa inaa ogaado inuu jecel yahay in kale.
صح.
Gabadhan waa kugu dhiiba, waa la hadlaysaa.
Waan garta.
Ka hor laakiin aan ku weydiiyaa rabaa, gabadha adiga jeceshahay hadday jirto waaye. Adiga horta xiriir ma leedahay?
Xiriir waan leeyahay, weliba mid aad u qoto dheer baan leeyahay.
Mise xaasaa leedahay?
May, xiriir baan leeyahay, weliba mid aad u dheer.
Aha, maxaa laga wadaa?
Oka ya.
Qofaad jeceshahay miyaa?
Qof weliba aad baan u jeclaha weye, jecel oo keliya maaha.
Okay, gabadha adiga jeceshahay waqtigaas saas u dheerna aad jeceleedaa rabnaa inaa noo sheegtid magaceeda.
Magaceeda?
Haa.
Magaceeda waxaa la yihahdaa Ugbaad Cabdiqaadir, waana qoftan adduunka ugu jeclahay.
May.
May.
May. May.
Wax kale ma jiraan, qof kale aan jeclaa maanta dunidan korkeeda ah
Haa.
ma jiraan. Qofkaa waa qof keliya oo aniga baahi walba aan qabay aan ku ilaaway wey.
Ya.
Aadna aan u jeclahay. Marka walaalo, haddaa qof kale haddii weydiinaysid, qof kale koley ma jiro, aniga aan garanayo ma jiro. Qof keliya nolosha aan lasoo wadaagay tan iyo yaraanteeda xiriirka la lahaane waa halkaa qof aa magaciisa haddaan kuu sheegay wey.
Qof kale amu jiraa oo maybe laga yaabaa uun xiriir xataa ahayn oo wax u sheegtay ma jiraa? Maybe hadal yar leh haadee.
May, nolosheeda ma dhicinba.
Aha.
Oka.
La hadal bal, aan kugu dhiibe.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello. Hello. Hee.
Codka noo dheeree dee, maxaa codka dheere?
Yaa waay qofka sheegaysid?
Waa ogtaan adiga ahayna macan.
Haa, ku salaamaya.
Yaa macan.
Waa ku salaamaya, babaay.
Haye, haye, macan tahay.
Maxaa waa hadlaysay? Saaxiibka codkiisa la maqal baa diidaysaa mise maxaa u gaabsatay ya?
Ugbaad.
Ha.
Okay maa tahay?
Ha, awalba waa ahaa, laakiin waan weydiinaya.
Hadal kaa soo bixi lahaa baa dhahay. Ya, waa jeceshahay ya?
Adi maxaa su-aalo badan ii weydiinaysaa?
Ya.
Haddaan jeclayn meesha ma imaan lahayn, soomaa ma weydiin lahayn.
Dhib male, laakiin hadda inuu daacad ku yahay ogaata umaleyna.
Ha, aad iyo aad. Awalba waa ogaa, laakiin sidee waa weydiinaya.
Okay.
Waxay ahayd inaa weydiiyo un.
Dhib male, diyaar waaye. Kaas waa ka baxnay. Daacad waa lagu yahay adiga. Waxaa ku xiga dumaashigaaga ya. Walaashaada ninka qaba fiirinayna isagana. I hope in ay daacad isku yihiin, okay?
Okay.
See dareemaysaa?
Wallahi.
Saaxiibkaaga iyo dumaashigaaga kee ka cabsanaysa inaa fiirisid?
Saaxiibka.
Ya.
Saaxiibkiyaa ka baqaaya, laakiin.
Saaxiibka maxaa ugu baqaysay?
Ya.
Maxaa ugu baqaysay?
Ma aqaan walaa, waa boqboqaya, baqdin ma garanayo.
Okay, dhib male, asaa jeceshahay no. Kan kale waxaa waaye adiga qalbiga maana umaleynaa. Okay, dhib male, nambarkiisa ii qor. Dumaashiga magaciisa muxuu ah?
Waxaa la dhahaa dumaashiga magaciisa Deeq.
Deeq.
Waxaana laga raba, magaca laga raba waxaa waye inuu dhaho Hibo.
Oo xaaskiisa ah?
Ha, gabadha walaashaya.
Ya.
Gabadha walaashaya.
Okay, dhib male. Asaga marka hadduu magaca sheegay, haddii kale waa kugu dhiibaa sooma? Waa la hadlaysaa mise?
Aa, ma la hadlayo, adiga la hadal uun.
Aha. Marka afka le ka fiirinayna inuu sheegaya in kale.
Ha.
Okay, dhib malahan. Deeq awacina, waxaan ka sugaynaa inuu dhaho xaaskiisa oo ah Hibo, okay.
Hibo.
Qaado tallaalka COVID-19. Tallaalku waa waxa ugu muhiimsan ee qofku isaga
Hala.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
See tahay?
Maasha Allah, kee wey?
Waa fiicantay soo maa?
Waa fiican, qofkee wey?
Deeq.
Ha, Deeq wey, kee wey adiga?
La dhahaa Deeqo, haa.
Waaga.
Barnaamij aan sameynayaan kuu soo wacay.
Haya.
Barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka wada sheekaysto, dadka isjecel inay daacad isku keenka lagu ogaanayo.
Waaga.
Gabaraa joogta.
Haya.
Waxay tidhi Deeq ii fiiri bal inuu jecel yahay in kale.
Waaga, waa gabadha xagee joogtaa?
Meesha joogta laguma sheegayo.
Haya.
Adiga gabar adiga jeceshahay ma jirtaa?
Haa, waa jirtaa.
Maasha Allah. Gabadha adiga jeceshahay magaceeda noo sheeg.
Ya.
Gabadha adiga jeceshahay magaceeda noo sheeg.
Hiba la dhahaa, Hibo.
Yaa?
Hiba la dhahaa, Hibo, Hibo.
May, may.
Iska daa haddaan la oran.
Yaa?
Iska daa haddaan la oran, maaha, ma garanayo.
Hiba maxaa kaala dhexeeya adiga?
Ya.
Hiba maxaa kaala dhexeeyo?
Waa xaaskayga wey.
Miya?
Haa.
Maya, may, gabar kale sheeg, gabar kale.
Garan maayo, iga daa.
Gabar kale oo khadka nagala soo xiriirtay.
Waa shaqaysanaya. Dadka taa iga daa, iga daa, iga daa.
Yaa?
Dadka taa iga daa, iga daa, waan shaqaysanayaa. Nin xamaali baan, xamaali, iga daa waxaa.
Makuu dhiibo blaadaysaa?
Ma la hadlayo.
Ya, daacad waay laakiin ninkan.
Aha.
Ya, waa ku faraxsan tahay walaashaa inaa u fiirisay oona daacad loo yahay, waa ku faraxsan tahay sooma?
Ayada ay soo dirsatay soo maaha? Ama ku faraxdo ama bahalkeeso. Laakiin muhiimaddu waxay tahay walaasha qof aan qof kale ka doortayba muhiim nooma aha, familkeenana muhiim ma u ah inay lasii joogto. Sababtaa qalbigeedu dhaawacmaya markuu qof kale, qofkii ayada ay jeceshahay ee weyse, qof kale uu ka fikirayo.
Sax.